Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 4-tii bishii Julaay sanadkii 2005 waxa uu mareegta caanka ah ee Somali Talk ku baahiyey maqaal uu ciwaan uga dhigay "Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne la tabay". Waxaanu maqaalkiisan ku yidhi sidan: "Garoon diyaaradeed ayaan kula kulmay oday Soomaali ah. 'Adeer, kumaad ahayd?' ayuu yidhi. Magacayga oo saddexan ayaan u sheegay. 'Oo maxaad qabataa?' ayuu ii raaciyey. 'Somali Talk ayaan tifaftire ka ahay,' baan ugu jawaabay. 'Oo Somali Talk maxaa laga wadaa?' ayuu igu yidhi. 'Adeer, waa meel internetka ah oo sida joornaaladii u shaqeeya oo kale.' 'Oo internetna waa maxay?' ayuu haddana ii raaciyey. Xoogaa ayaan u sharaxay waxa uu qabto. 'Kolley waa wax iga dambeeyey,' ayuu iigu jawaabay isaga oo yaaban. 'Waayahay, bal xaaladdii Soomaaliya iiga warran,' ayuu igu yidhi. 'Adeer, aan ku warramay, adigu kumaad tahay?' ayaan ku idhi. 'Oo imaba taqaanid miyaa?' ayuu iigu jawaabay isaga oo indhaha igu fiirinaya. Markaasuu sii raaciyey: 'Maxamed Siyaad Barre ayaa magacayga la dhahaa. Dalkaad sheegayso ayaan madaxweyne u ahaa.' Salaan qurux badan ayaan u taagay. Wuu iga qaaday salaantii. 'Adeer, firaaqo mahayee, waddankii iiga warran,' ayuu yidhi. 'Madaxweyne, meel aan kaaga bilaabo ma aqaano, laakiin aan kuu guud maro,' ayaan ku idhi. 'Oday baan ahayoo anaa warka fahmi doonee, adigu ii warran,' ayuu igu yidhi. 'Oo waxaad xoogga saartaa wixii ugu muhiimsanaa intaan Soomaaliya ka maqnaa.' Kolkaasaan hadalkii ka bilaabay sidan: 'Jaalle madaxweyne, intaanba way kaa dambaysay. Magacii Soomaaliya ee aad sharafta ku ogeyd waa lumay. Baasaboorkiina wuxuu noqday wax aan la aqoonsanayn. Raggii dalka kula hayay oo dhanna qaxooti ayay dunida ku yihiin. Waxba gacan kuma hayaan, dalkana waxba uma hayaan. Dalalkiina ixtiraami jiray waagaad madaxweynaha u ahayd, hadda iyagii ayaa nayeesaya oo nooguba daran. Intii aad wax tartay ayaa dhibka ugu badan Soomaali ka soo gaadha. Meles Zenawi iyo jabhaddiisii aad Xamar ku haysay, iyagii ayaa Soomaali dowlad u diiday oo halkan dhigay. Weliba dalkoo dhan iska daayey, gobolkaad ka soo jeeday ayuu dhibta ugu badan gaadhsiiyey. Kuuma abaalgudine, waa uu kaa aarsaday sidii adoo xumeeyey oo kale. Waqooyigii Soomaaliya waxa uu yidhi waanu go'nay oo dowlad gooni ah ayaan nahay. Haddeerna waxaa socda qorshe ay wadaan dhowr dowladood oo u ololeynaya in la aqoonsado kala goynta Soomaaliya. Madaxtooyadii aad ka deganayd Xamar waxay hadda ka mid tahay isbaarooyinka yaalla Muqdisho ee aanba ku jirin ilaa iyo hadda. Isbaarooyinka la yidhi waa la qaaday. Wiilal yaryar oo aan aqoonin qiimaheedii ayaa haysta. Xamar waxaa inay ka taliyaan sheegta dagaal oogayaal aadan badankooda horay u maqal. Waxay isu haystaan in ay Soomaaliya dowlad ugu maqan yihiin, laakiin khilaafka iyaga u dhexeeya ayaan waxba qaban doonin. Cabdilqaasim Salaad Xasan oo ka mid ahaa wasiiradii aadka kuugu dhowaa ayaa mar loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. 4 sano ayuu sharaftaas huwanaa, waxayna ka dhammaatay isagoon dowladnimo iyo dagaal sokeeye midna soo kordhin. Waxyaabihii lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa in uu adiga kula shaqeeyey, taasoo uu isaguna ku faano. Cabdilaahi Yuusuf oo aad si fiican u taqaan ayaa hadda huwan magacii madaxweynaha Soomaaliya. Kaaga sheekayn maayo Cabdilaahi oo adiga ayaa iga yaqaan. Waxaad isku layseen, war haddaad madaxweyne doonayso, Itoobiya garab ha ka dhiganin. Waxaanse maanta kuu sheegayaa, isaga oo madaxweyne ah ayuu weli Itoobiya garab ka rabaa. Malaha wuxuu u qabaa inaad weli madaxweyne tahay oo aad ka adag tahay. Xamartii aad jeclayd ee aad noloshoo dhan isugu keentay waxay maanta caqabad ku tahay in Soomaaliya dowlad yeelato. Dagaal ooge aan dal u naxayn ayaa xukuma. Dalkii ay adiga ku ahayd caasimad aad ku faanto, iyaga waxay u tahay warqad ay ku gorgortamaan. Maxamed Faarax Caydiid waa uu dhintay, Allah u naxariistee. Wiil uu dhalay ayaa booskiisii galay, laakiin waa mid ka aqoon yar wiilashaadii aad ifka uga tagtay, waayo iyagu dalkayba joogeen, xilalna ka hayeen. Isaguse dalka waa ka maqnaa, shisheeyana xil buu u hayey, jidkii aabbihiisna waa khilaafay. Maxamed Ibraahim Cigaal isna waa dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuuse madaxweyne ka noqday Waqooyi Galbeed oo loo bixiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayse ku ammaanan tahay nidaam iyo kala dambayn. Haddana waxaa xilkaas haya Daahir Rayaale Kaahin. Waxaad ogeyd Itoobiya oo aad ka adkaatay oo aad meel cad uga soo hadhay. Wax la soo maraba baarlamankii iyo dowladdii Soomaalida ee haddeer jirta waxay ka doodayaan Itoobiya dalka oo dhan ma u gacan gelinaa mise. Haddaad doodaas joogi lahayd, murugo intee la eg ayaa ku qaban lahayd. Qoladii aad wadaad xumo u bixisay waxay maanta ka mid yihiin awoodaha dalka ka jira. Ganacsiga ugu badan iyaga ayaa leh. Dhaqan ahaanna dadkii iyaga ayuuba raacay oo ilaa baadiyihii ayay saameeyeen. Warkayaanan kugu badine.
Intaasba waa ay kaa dambaysay, waana lagu tabay. Yaanan kaa ilaawine, haddaad maanta joogi lahayd, si khasab ah ayay dadweynuhu u codsan lahaayeen in aad madaxweyne u noqotid, ilaan wax adiga ku dhaama inay arkaan iska daayee, cid kaa dambaysaba ma aysan arag. Carruurtaadii mid siyaasaddan xun dhex galay kuma jiro, bannaanka ayay ka mareen. Talow ma adigaa kula dardaarmay sidaas? Dhowr sano adiga oo maqan ayuu Abshir Bacadlihii gabayga kugu dhibi jiray intuu wax ku dhaamo waayey ayuu ku cabaaday: "Duqii doona, ducana ugu dara, waadna dubateene." Waagaas dubasho ayay joogteeyey. Hadda dalkii oo duban ayaa dibadda loo beecgeynayaa, laguna wareejinayaa dalkii dariska nala ahaa. Madaxweyne, wax badan oo aadan ku farxayn haddaan kuu sheegay, anigu eedda malihi ee dalkaagii ayaa adiga kadib sidaas noqday. Intaan warka u waday, mar wuu fajacayey, marna wuu ilmaynayey, mar dhulka ayuu eegayey. Kolkaasuu yidhi: "Adeerow, wargal baa tahay, wax badan oo aanan filayna waad ii sheegtay. Bal aan kuu warramo aniguna oon kaaga sheekeeyo sidii dalku ahaan jiray waagii aan anigu ka talinayay iyo sida uu hadda xaalku iigu muuqdo. Intaas oo dhan dhab uma dhicin ee waa qayb ka mid ah riyo la yaab leh." Intaas markii uu Fahad Yaasiin qoray qormadaas, qormadii ku xigtay waxa uu ciwaan uga dhigay jawaabtii madaxweynaha iyo waraaqaha akhristayaasha. Madaxweynihii markii uu hadalkii dhegaystay wuxuu ku jawaabay: "Shacabku waxay moodayeen kuwii hubka soo watay inay maslaxo iyo horumar u keeni doonaan. Waxaan ka xumahay xaalku inuu sidaas noqday, shacabkiina ay weli haysato dhibaato intaas la eg. Maamulka hadda u taliya Itoobiya waxaan moodayay inuu dhaami doono nidaamkii Mingiste. Maba aanan filayn markii horeba in uu ka shaqayn doono danaha Soomaalida, laakiin waxa aan islahaa ugu yaraan wuu ka roonaan doonaa hoggaankii hore. Sidaas waxaan u leeyahay anoo Xamar jooga oo xukunka gacanta ku haya ay igu abaaldhici jireen. Waxaa naxdin weyn ah in Soomaaliya ay ilaa iyo hadda dowlad la'aan tahay. Waxay ila tahay shacabku inuu hadda gartay ciddii danta u ahayd. Maanta ma waxay gaadheen inay madax u noqdaan kuwii shalay Amxaarada ku laayay oo cadowga soo garabsaday? Burburka aad Soomaaliya ka sheegtay kuwii sababta u ahaa miyaa hadda talada u haya? Inta dhimatay Allah u naxariisto, dadkii dagaalada dhibaatada ka soo gaadhayna aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaa inay dadku horumar sameeyaan, laakiin kuwa hadda hoggaanka u haya ma ahan kuwo horumar u keeni kara. Mar haddii ay dowladdii dhisan waayeen, wax kale oo aad sheegayso oo dhan iyada ayay ka dhasheen. Sidee la idiin xurmeeyaa? Maxay Itoobiya idinkaga xishootaa? Sidee baad ula xisaabtami kartaan dunida horumartay? Waxaasoo dhan markaad dowlad yeelataan ayaad ka hadli kartaan. Aniga xilligaygii dalku kolley sidan waa dhaamay, haybaddii dowladnimona waa noolayd. Kolley wixii idinku dhici lahaa waa idinku dhaceene, inta hadhay badbaadiya. Haddaad rabto dalku siduu ahaa, noloshii jirtay waagaas, dunidu sidii ay nooga dambaysay, waxaan warka kuugu soo koobayaa dalka sida aad ka sheegayso waa dhaamay dhinac walba. Adigu bal waxaad ii sheegtay hal qodob oo la iga raystay." Intaasi waxay ahayd jawaabtii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Riyooyinka haddii aad fasirto, waxaan kaa codsanayaa inaad fasir u raadiso riyadaas. Waxaana u soo qoray sidii ay u dhacday, marka laga reebo intii aan ilaaway. Haddaadan fasiri aqoonna, sideeda isaga daa oo ha iga hadlayn riyada. Hal qodobse aan kugu baraarujiyo: culimmada fiqiga Islaamku waxay isku raacsan yihiin in riyada aanan laga qaadan wax xukun sharci ah. Sidaas awgeed wax badan ha isku daalin inaad igu maagto maxaad sidaas u tidhi. Maskaxda ku hay in riyo lagu riyooday aanay waxba ka bedelayn xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, kuna qanac in kooxda aad la jirto ayna waxba ka naaqusinayn riyo lagu riyooday. Qaar ka mid ah akhristayaasha ayaa iimayla ii soo diray, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxay leeyihiin: "Ma haddeer baad Maxamed Siyaad Barre taageeraysaa? Diintaadii miyaanad u yaabayn? Dalkayaa sidanba u galay." Waxaa ka sii daran, maqaal qoris ayayba gaadhay oo loo dhigayo in la ii caqli celiyo. Saaxiibadaas oo dhan waxaan su'aalayaa: goorma ayaa la xarimay in la qoro riyo aad ku riyootay? Aan adiga ku su'aalayay, riyooyinka aad ku riyooto miyaad wada taageersan tahay? Hadday sidaas tahay, ma garbaa in loo fasirto qolo hebel ayaad ku xumaynaysaa ama qolo heblaayo ayaad ku taageeraysaa? Ma hadday sheekada oo dhan tahay riyo lasoo gudbinayo, kuma khasbani inaan fasiro riyooyinka. Wadaad aan islahaa wuu yaqaanaa sida loo fasiro riyada ayaan fasiraad weydiistay. Wuxuuna igu yidhi: "Walaalow, riyadu way dheer tahay, riyo sidaas u dheerna si loo fasiro ma aqaan." Akhriste ayaa igu soo yidhi: "Waxaad tahay saxafigii ugu horreeyey Ee reer aakhiraadka ka soo warrama. Waxaan ku idhi, hamoodin in cawlamadu ay gaadhay reer aakhiraadka, laakiin riyadu hadday noloshaada ku khusayso, qofkaad jeceshahay waa loo sheegaa. Sidaas awgeed akhristayaashayda waan jeclahay. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey maqaalkaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maqaalkan maqaalka xigay inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal. Maqaaladani waxay ahayn maqaallo wakhti hore uu qoray. Waxaan usoo qaadanay bal hadda aragtidii Fahad Yaasiin wakhtigaasi qabay iyo xaaladdu siday ahayd. Mana aha waxaan ku mashquullo inaan halkan cid ku dhaleecayno ama aan cid ku aflagaadayno.